Xafiiska xidhiidhinta barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa xafiiska hantidhowraha guud, xafiiska xisaabiyaha guud iyo waaxda miisaaniyadda iyo waaxda maamulka nidaamka xogta maaliyadda dowladda ayaa kulamo isugu jira tababare iyo wacyigelin ku saabsan maamulka maaliyadda dowladda u qabtay isuduwayaasha, xisaabiyayaasha iyo howlwadeennada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal. Tababarkan iyo wacyigelintani oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa si rasmiya u furay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday ujeedada tababarkani xidhiidhiyaha mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda Xasan Faarax Maxamuud.
Kulankeennan oo inoo socon doona muddo 3 cisho ah waxaynu uga jeednaa in isku duwayaasha, xisaabayaasha iyo kaashiirada kala duwan ama shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka ay ku bartaan islamarkaana ka helaan aqoon iyo xirfad ku saabsan maamulka maaliyadda. Si aad ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxay wadaa isbedelo badan oo ku saabsan habraacyada, nidaamyada iyo shuruucda kala duwan ee lagu maamulo, lagu qoondeeyo, laguna fuliyo guud ahaan maamulka maaliyadda, kaasoo koobsanaya nidaamyo kala duwan, hadday noqoto xagga miisaaniyadda oo habraacyada miisaaniyad samaynta, hadday noqoto xisaabaadka, hadday noqoto nidaamka cusub ee maamulka xogaha maaliyadda loo yaqaano oo lagu bedelay nidaamkii gacan kuwadka ahaa ama manualka ahaa, hadday noqoto baadhista iyo dabargudeedyada waxaa loo yaqaano internal controlka. Dhammaan habraacyada cusub iyo nidaamyada cusub waxay u baahan yihiin saraakiisha kala duwan ee gobollada joogtaa inay aqoon buuxda ay u yeeshaan, islamarkaana marka la weydiiyo ay ka jawaabi karaan. Nidaamyada cusub oo aynu ku casriyeynay guud ahaan nidaamka maamulka maaliyadda, ujeedadoodu waxay weeye inaynu gaadhno heerka u sareeya ee xagga saxsanaanta, hufnaanta, bayaalnimada iyo wax ku oolnimada habka loo maamulo maamulka maaliyadda guud ahaan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Dadka in layn cad loo kala sameeyo, qof waliba shaqaduu leeyahy loo sheego, waxaan murangelaynin in aynu xisaabeedkeena ka dhigno in wax transparent ah oo saacaddii loo baahday kastaba la arki karana, iyadoo halkan la joogo iyadoo xaruntii la joogo labadaba inuu noqdaa laynooga baahan yahay. Waxaa laydinka rabaa hadhow bahal baa xumaaday iyo kombyuutarkii baa liqay iyo waxbaa sida noqday iyo waxaasoo dhan inaynu ka baxno oo wax layn wanaagsan haysto oo hadhow la dabageli karo oo mar walba laga ag heli karo oo wuxuu lagu sheegay ku salaysanuun inaa halkaa kala tagtaan. Waxaan filayaa wasaaradahana inaanay xisaabyo cusubi joogino, kuwii horunba jooga, bal inaase laakiin laynka iyaga hore iyo laynkan cusub yaa in laga wada guurina si laysu waafajin lahaa uun nin falowgeed la galo.
Tababarkan iyo wacyigelintan waxaa lagu lafaguri doonaa habraacyada iyo hanaanka dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda ee casriga ah, sida habraacyada diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda, habraaca warbixinaha iyo xisaab xidhka, isticmaalka nidaamka maamulka xogta maaliyadda iyo habraaca u diyaargarowga baadhista hanti dhowrka. Cabdisalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.